سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 87aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 587. Baabu lmafcuuli min ajlihi. Mafcuulu min ajlihiga, mafcuulu min ajlihigu waa masder. Mafcuulu min ajlihi sidiisa waa masder baa la yidhaha, masder. Laakiin masderkii hore mafcuululmutlaqa wuxuu kaga duwan yahay mafcuulu min ajlihigan iyo caamilkiisu xagga lafdiga iyo macnahaba way ku kala duwan yihiin. Oo maalan mafcuululmutlaqi waxaa laga yaabaa macnaha inay ka midaysnaayeen masderka macnihiisa iyo caamilka macnihiisu, oo jalastu juluusan buu ahaa oo lafdigii iyo macnahaba way ka midaysnaayeen, ama jalastu qucuudan buu ahaa oo macnahoo qura ayay ka midaysnaayeen. Lafdiga iyo macnahaba inay ka midaysan yihiin sida jalastu juluusan, iyo inay macnaha oo qura ka midaysan yihiin sida jalastu qucuudan, labadaa mid ahaan ayay ahaayeen. Laakiin mafcuulu min ajlihigu waa masder caamilkiisa lafdigana ay ku kala duwan yihiin, macnahana ay ku kala duwan yihiin. Sida maalan jalastu istimaacan lidarsi, istimaacan, istimaac iyo jalasa lafdi ahaanna isku xuruuf ma aha, macno ahaanna isku xuruuf ma aha. Midda labaad, mafcuulu min ajlihigu waa sababta ficilka loo samaynayo. Markaad tidhaahdo dahabtu ila almasjidi istimaacan lidarsi, sababta dihaabka iyo tegidda sababteedu waa istimaaca dersiga weeye. Mafcuulu min ajlihigu mansuubaadka wuxuu kaga duwan yahay, mansuubaadku waajib baa loo nasbiyaa oo waajibu nasb bay noqdaan. Marka mansuubaad laga hadlayo, mansuubaadka waajibu nasbo ayaa laga dhigi karaa, oo mansuubaadkani waa waajibu nasb baa la odhan, ilaa baabkan mafcuulu min ajlihiga mooyaane. Mafcuulu min ajlihigu weligii waajibu nasbo ma aha. Waanad nasbin kartaayo waa jaa'is nasbahaasi, waanad jeri kartaa mar kasta oo waa jaa'is in la jaraana. Laba weji: inuu majruur iska yaho xaraf jaar lagu jaro afar xaraf mid ahaan, iyo in la nasbiyo, labaduba waa sawaa, wax alle waxay ku kala duwan yihiin male. Tacriifuhu, tacriifkiisu, huwa mafcuulu min ajlihigu masdarun, waa masder. Mafcuulu min ajlihi waa masder. Waxaan masder ahayn baa inaga baxay. Mucallilun wuu cileeyaa, lixadain dhacdo ayuu cileeyaa, min hayri lafdihi, lafdigiisa hayrkii ka ahaatay. Wuxuu cilo iyo sababta ficilka loo samaynayo ama dhacdada loo samaynayo, dhacdadaana isku lafdi ma aha, waa min hayri lafdihi. Ka aan mucallilka ahayn baa inaga baxay. Mushaarikun wuxuu la wadaagaa lahu caamilkiisa fi zamaani, zamankuu la wadaagaa. Mafcuulu min ajlihiga iyo caamilkiisu xagga zamanka waa ka mid oo way wadaagaan. Walfaacili, faacilkana way wadaagaan. Mafcuulu min ajlihiga iyo caamilkiisu xagga faacilkana way wadaagaanoo faacil qura ayaa wada samaynaya. Amhilatuhu, tusaalayaashiisa. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: dacaanii min malaamikumaa sifaahan fadaaci shawqi qablakumaa dacaani. Dacaanii, igala taga ayuu yidhi, Min malaamikumaa, canaantiinna igala taga, sifaahan, doqonnimada darteed adii canaananaysiin. Doqonnimaa ka muuqata buu yidhi canaantiinan. Dacaanii, igala taga, min malaamikumaa, canaantiinna igala taga, sifaahan, doqonnimada darteed adii canaananaysiin. Fadaaci shawqi, kalgacaylka kii u baaqayey ayaa qablakumaa, idinka hortiin, dacaanii, aniga ii baaqay. Kii kalgacaylka u baaqayey baa hortiin ii baaqaye, sida doqonnimadeeda ii canaananaysiin iga daaya buu yidhi. Haddaba mafcuulu min ajlihigii waa sifaahan, caamilkiisuna waa dacaani. Labada dacaanina way kala duwan yihin. Dacaanida hore waa amar, laba qof baa la amraya. Dacaanii labadana igala taga, min malaamikumaa, canaantiina, kumaadana kutusaysa laba qof inay ahayd. Sifaahan, doqonnimada adii canaananaysiin. Fadaaci shawqi, kalgacaylka kii u baaqayey ayaa qablakuma, hortiin, dacaanii ii baaqay. Dacaaniidan dambana amar maaho, igala tagadii maayo, waa ii baaqay weeyaan, oo waa dacaadii maadiga ahayd weeyi. Dacaanii min malaamikumaa sifaahan fadaaci shawqi qablakumaa dacaani. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Asayfu asdaqu inbaan min alkutubi, fi xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi. Asayfu, seeftu, asdaqu, way ka run badan tahay, imbaa'an, xagga warka, min alkutubi, waraaqaha faaliyayaashu ay qoraan. Waraaq faaliya qoray seefta ayaa ka run badan. Xilli dowladdii Cabaasiyiinta bilowgeegii, waa ninkii Muctasim la odhan jiray, gabadhii waa Muctasimaah lahayd ee gaalku dhirbaaxay. Waa Muctasimaah qisadii. Waa kii nin cararayaa Muctasim u tegey. Hal nin oo muslima ayaa gabadha ag taagnaa. Gabadh wadaadada oo muslimad ah ayuu nin gaal intay wax ka baayacday ayuu dhirbaaxay. Waa Yurub dhexdeeda weeye, Camuuriye meeshii la odhan jiray weeye, Yurub bay ku taallay. Nin muslima oo arkayey ayaa intuu seef qaatay ku soo cararay. 100 nin in ka badan oo gaalo ah ayaa ninkii dusha iskaga xeertay. Markuu naftiisa u baqay ayuu yidhi: "Gabadhay, anaa Muctasim kaa gaadhsiini," buu yidhi. "Waa Muctasimaa," bay tidhi. Markaasuu gaalkii jees jees bilaabayoo in yaryare sug buu yidhi Muctasimoo, 100 faras oo midabkooga nooca aan la helina ayaa halkaa ka soo geli doono, markaasuu iqaban doono, iga kaa jari doonaaye buu yidhi. Markaasuu wuu qoslayaa. Markaasuu ninkii muslimka ah intuu cararay uu faraskiisii kaxaystay ayuu tegey ilaa dowladdii muslimiinta halkii looga telinayay ee Muctasim joogay. Muctasimoo golihii tashiga la fadhiya ayuu albaabka uga soo galay. Kabaha iskama bixinina, isagoo kabaha xidhan ayuu raggii la dhex qaaday. Ma hadlina, intuu Muctasim hortiisa fadhiistay buu lugaha labada jilib u dhoweeyo. Markaasuu Muctasim wejigiisa sidaa u eegay. Dadkii oo dhani sheekadii intay joojiyeen bay fahmeen inuu ninkani war adag sido. Muctasim baa yidhi: "Maxaa kaa dambeeya? Maa waraa'aka?" buu yidhi. "Ya rajul, ninoo maxaad haystaa?" Markaasuu uga warramay qisadii: "Anigoo Camuuriye jooga iyo Yurub dhexdeeda ayaa gabadh muslimadiihi nin gaala wax ka baayacday. Ninkii gaalka ahaa markay isyar baayaceen ayuu bahal dhirbaaxa ah ku dhuftay. Markaasay tidhi: 'Waa Muctasim ah, alla Muctasim baan meeshii ka dhoweyn, Muctasimow,' bay tidhi. Markaasuu gaalkii yidhi: 'In yar joog, isagoo 100 faras watuu halkaa ka soo bixi doonaaye.' Markaasuu Muctasim sheekadii markuu bilaabay, xaggii Camuuriye ay ka xigtay buu sii eegayey. Sidii wuxuu ma arkayaba Camuuriya ayuu Camuuriye sidaa u eegayey iyo xaggii ka xigtay. Markaasuu dhinacan kalena lahaa: "Haye," bod buu lahaa, "maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Markaasuu ku yidhi: "Adu maxaad samaysay?" Markaasuu u sheegay inuu seeftiisii qaatay oo laakiin laga bediyey oo laga badnaaday. Markaasuu yidhi: "Adigu waajibkii ku saarnaa waad gudatay." 100kii faras Muctasim xataa golihii tashiga lama tashanin, hadalba kuma celine, wuxuu la hadlunkii ciidanka watay. Wuxuu yidhi: "Waxaad diyaarisaa intaasoo nin oo ciidana diyaari," buu yidhi. Fardihii uu lahaa waa fardi aan la helin, intii oo farasna hadda caalamalislaami ha laga soo baadho, ha laga soo diyaariyuun buu yidhi. Mar quraa lagu diyaariyey. Markii la diyaariyey bay faaliyayaashii ka hadleenoo waxay yidhahdeen: "Muslimiintu maanta hadday dagaal qaadaan cidi ka bixi maysa xilligan," bay yidhahdeen. "Waraaqaha iyagii faalka ayaa sheegaya inay muslimiintu jabayaan, gaaladuna ilaa halkaa aan joogno ay qabsan doonto. Ha la joojiye," bay yidhahdeen, "dagaalka." Waa faaliyayaashii baa waraaqahoogii iyo faalkoogiisaa ku soo qoray. Wuu diidey. Markuu diidey, Muctasimuu ciidankii ka haystay.
Waa kii magaaladii, waa kii de intaasoo magaalo oo Yurub ay lahayd qabsaday. Magaaladii Camuuriyena waa kii gaadhay. Camuuriye gebigeedaba wax la dili iyo wax maxbuusu ka dhigo iyo wax kala yaaca ayuu ka dhigay. Markaasuu Mutanabi buu ahaaye, Mutanabi baa gabaygan kolkaa qadiyaddaa ku tawhiiqiyey. Asayfu seefta, waa seefta ciidanka muslimiintu ay sitaan, ayaa asdaqu ka run badan imbaa'an xagga warka min alkutubi waraaqaha faaliyayaasha. Waraaqaha faaliyuhu waxay yidhaahdeen muslimiinta waa la jebinayaa. Seeftii ciidanku watayna waxay yidhaahdeen oo ay noo caddaysay in muslimiintu ay guulaysteen. Wakaa seeftaa run badan buu yidhi. Markaa fii xaddihi seefta afkeega waxaa ku sugan alxaddu kala xadayn ayaa ku sugan bayna aljiddi dhabta iyo walacibi ciyaarta la kala xadaynayo. Maxalu shaahidku waa imbaa'an, mafcuulu min ajlihi weeyi. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ina azamaana aladii ma zaala yudxikunaa unsan biqurbikum qad caada yubkiina. Ina azamaana waktigii, alladii wakhtiga oo maa zaala aan ka zuulin, yudxikunaa inuu naga qosliyo, unsan wehel inuu nagaga qosliyo, biqurbikum dhowadiinna aan weheshanno, qad caada wuu soo laabtay, yubkiina isagoo naga oohinaya, isagoo wakhtigii naga oohinaya. Ina azamaana zamankii, alladii zamanka oo maa zaala aan ka zuulin, yudxikunaa inuu naga qosliyo, unsan wehel inuu nagaga qosliyo, biqurbikum dhowidiinna aan weheshanayno, qad caada waa soo laabtay, yubkiina isagoo naga oohinaya. Unsankaasaa mafcuulu min ajlihi ah. Wuu naga qoslinayey, unsan buu nagaga qoslinayey wehel dartii. Altazimu waan iltizaamayaa alictidaala dhexdhexaadka raqbata salaamati badbaado jacaylaan jecelahay darteed. Raqbadaadasa mafcuulu min ajlihiya. As'alu waan waraysani alkhabiira qof xogogaala qasdal istirshaadi hanuun dalab qasad aan u qasdayo darteed. Qasda ayaa mafcuulu min ajlihi ah. Ascaa waan cararaa bayna almutakhaasimayni labada doodaya dhexdooda ayaan cararaa atawfiiqa iswaafajin darteed aan iswaafajinayo. Adaltu waan dheereeyey almashya lugaynta ayaan dheereeyey bayna zuruuci beeraha dhexdooda aan lugaynayo atamatuca raaxaysi raaxa darteed bihaa iyada aan ku raaxaysanayo. Atamatucadaa ayaa mafcuulu min ajlihi ah. Waxaa la yidhaha mafcuulu min ajlihiga saddex baa loo qaybiyaa: sifaahan iyo imbaa'an iyo unsan. Saddexdaasi waxaa la yidhaha munawan baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaha mujarad baa la yidhaha. Mudaafna maaha, alna ma wataan saddexda hore. Ragbata salaamati iyo qasd alistirshaad labadaasina mudaaf baa la yidhaha, oo mafcuulu min ajlihigu mudaaf buu noqdaa. Labada u dambeeya atawfiiqa iyo atamatucana muxallan bial baa la yidhaha ama masxuubu al baa la yidhaha, oo al bay qaataan. Mafcuulu min ajlihiga qaybihiisaa saddexdaaya, tusaalayaashuna saasay u kala waafaqsan yihiin. Shuruuduhu mafcuulu min ajlihiga shuruudiisa: kownuhu waa inuu yahay masderan masder. Fakharaja waxa baxay bilmasderi masderka waxaa ku baxay naxwu qowlihi tacaala alla qowlkii oo kale: huwa ilaahay alladii kaweeyi khalaqa lakum dartiin u abuuray maaka fil ardi arlada ku dhex sugan jamiican dhammaantiin, jamiican dhammaantii waxa dhulka yaalla oo dhan darteen buu rabbi u abuuray. Haddaba khalaqa lakum, lakum taasi waa sabab, waa mafcuulu min ajlihi, waa kii darteenna loo abuuray. Walow mafcuulu min ajlihigii una noqonaynin oo shardi buu waayey oo waxa weye masder buuna ahayn oo damiir buu noqday, laamkaa in lagu jiraa waajiba markaa. Fakalimatu lakum laysat masderan maaha, wain afaadad haba faa'iidayso atacliila sabab, sababtii wax loo abuuray. Fawajaba waxa waajibay jaruhaa in kelmaddaa lagu jiro bilaami laam. Kownuhu waa inuu mafcuulu min ajlihigu yahay mufiidan mid faa'iideynaya litacliili tacliil iyo cilo, cilo ayuu faa'iideeyaa. Fakharaja aydan waxa baxay bihi shardigan waxa ku baxay maaka laa yufiidu aan faa'iideyneyn atacliila tacliilka aan faa'iideyneyn. Waa milu darabtu waan garaacay darban garaacid. Ereygaa darban maaha mafcuulu min ajlihi. Fa darban laa tufiidu ma faa'iideyneyso atacliila tacliil iyo cilayn ma faa'iideyneyso. Kownuhu ahaantiisa weeyi mushaarikan mid la wadaagaya uu yahay caamilahu caamilkiisa fi zamaani zamanka iyo wakhtiga. Caamilkiisa waa inay isku zaman noqdaan. Fakharaja aydan waxa baxay bihaada shardi shardigan waxaa ku baxay maka laa yushaarikuhu aan la wadaagayn fi zamaani zamaanka waxba. Waa milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kale hadday isku zaman noqon waayaan. Faji'tu waqad nadaad linowmin hiyaabahaa lada sitri ila libsata almuntafadili.
Waa Imruulqays oo inan buu ka hadlayaa. Inanta aad buu u jeclaa, laakiin wakhti uu la kulmo ayuu waayey. Wuxuu leeyahay: faji'tu, waxaan u imid buu yidhi inantan, waqad nadad, iyadoo iska maydhay dharkii, linowmin, hurdo darteed bay dharkii u maydhatay, hiyaabaha, dharkeegii. Ereyga nadad ah siibtay baa la yidhaha, dharkii way siibtay, inay seexato ayayna inantaasi dharkii u siibtay buu yidhi. Kolkaas siibidda haddaba nadad ah, khalacad ma odhane nadad buu yidhi. Oo nadad luqadda saxda ah waa maydhiga xinaha. Maydhiga xinaha dumarku ay iska maydhayaan baa asal ahaan nadad la odhan jiray. Kolkaa xinuhu waxaa la yidhaahdaa waa wax si fudud u wada maydhmo oo uga wada baxa jidhka. Kolkaa maryihii ayuu xinno ka dhigay layska saarayo ama layska maydhayo. Faji'tu, waanu imid buu yidhi inantii, waqad nadad, iyadoo siibtay, linowmin, hurdo darteed u siibtay, hiyaabaha, dharkeegii. Inay seexato ayay dharkii ula baxday. Seexadkaasi seexad dhaba ma ahee, inantu qoyskoogay seexinaysay buu leeyahay. Inantu markay dharka la baxdo ay xaafadii odhanaysaa wataa heblaaya seexatay, markaasaa layska seexanayaa. Hurda ma haynine, isagay sugaysaa, laakiin qoyskay seexinaysaa. Lada sitri, daaha agtiisaan ugu imid buu yidhi, ama albaabka agtiisa ayaan ugu imid buu yidhi. Albaabka agtiisa igu sugaysayba. Ilaa libsata almutafadil, ninka maalqabeenka ihi qaabka uu u labisto uunbay la soo hadhay. Maryaha yaree maalqabeenku uu ku seexdo, qofka maalqabeenka, qofku hadduuna waxba haysanin waxaa dhici kartaba inuu iska wada saaraba, uu wuxuun wado way dhici kartaa. Qofaan waxbaba haysanin waa laga yaabaa, laakiin qofku hadduu dee wax haysto, waxa weye libsatulmutafadil baa la yidhaahdaayo, dhar hurdo loogu talagalay baa jira. Dharkaa yaree hurdada loogu talagalay unbay xidhnayd buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waqad nadad, way siibtay markuu yidhi, linowmin, hurdo darteed bay u siibtay. Awey mafcuul min ajligi nowmkii mardaha maxay u bixisay? Nowmka oo hurdo ah darteed bay u bixisay. Haddaba ereyga nowm ihi, ereyga nowm ihi, waktiga nowmka, waktiga la hurdee la khuurinayo iyo waktiga dharka la siibaya isku wakti maaha. Marka dharka la bixinayo adoo soo jeedaad dharka bixisaa, markaad khuurinaysaana waa marad hurudo. Labadan isku wakti ma aha. Waxa waajiba mafcuulu min ajliga markaa in lagu jiro maxay? Laam in lagu jiro. Faji'tu, waan imid, waqad nadad ayaa, faji'tu, waanu imid, waqad nadad, iyadoo siibtay ayaanu imid, linowmin, hurdo darteedu siibtay, hiyaabahaa, maryaheygii. Lada sitri, albaabka agtiisaan ugu imid, ilaa libsata almutafadili, maalqabeenku qaabku u labisto mooyaane. Maalqabeenku qaabku u labistunbay u labisnayd buu yidhi. Kownuhu waa inuu yahay mushaarikan, mid la wadaagaya, aydan caamilahu, caamilkiisa, filfaacili, faacilka, caamilku xagga faacilka la wadaagaya. Fakharaja, waxaa baxay, bilqeydi raabici, shardigan afraad, naxwu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kale ayaa baxay. Waa isla Imruulqaysun. Wainii latacruunii lidikraaki hizatun kaman tanfada alcusfuuru balla lahu lqadru. Wainii aniga latacruunii, waxa igu soo degaa, lidikraaki, xasuustaada darteed waxa iigu soo degaa, hizatun, gariir baa igu soo dega buu yidhi. Inan buu la hadlayayo, wuxuu yidhi: nanay, haddaan ku xasuustaba waxa igu soo dega buu yidhi gariir, waan gariiraa buu yidhi haddaan ku xasuustaba. Siduu u gariirayey ayuu sheegayaayo, wuxuu yidhi: kamantafada, siduu u gariiro, alcusfuuru, shimbir yari siduu u gariiro ayaan u gariiraa, shimbirka yaroo ballalahu uu qooyey alqadru, dhibicda roobku. Shimbir yaruu roob ku da'ay siduu u gariiro ayaan u gariiraa haddaan ku xasuusto ayuu yidhi. Maxalu shaahidkeennu dikraaki waa mafcuulu min ajlihigi, waana masderkii. Lidikraaki, xasuustaada buu yidhi, haddaan ku xasuusto. Xasuusta ayaa faacilo ah. Lidikraaki, xasuustaada anigu aan ku xasuusanaya buu yidhi. Yaa wa xasuusanaya? Gabayaaga. Kaafka maaha, kaafku waa mafcuulkii, kaafku waa qofka la xasuusanayo, waa ya meesha ka maqan. Lidikraaki, xasuustayda anigu aan ku xasuusanayo, waa dikraaya iyaaki, xasuustayda anigu aan adiga ku xasuusanayo. Shaacirka ayaa faacila, shaacirku waa faacilkii dikraa. Tacruuni waa ficilkii, iyo ficilkaana yaa faacilo ah? Ma gabayaagaa faacilo ah? Ma gabayaagaa soo degaya? May e hizatun baa faacilo ah. Hizada ayaa, gariirka ayaa faacilo, gariirkaa soo degaya. Kol haddii mafcuul min ajliga oo dikraaka faacilku gabayaaga uu yahay, tacruuni oo caamilka ana faacilku hizatun iyo kala faacil ay noqdeen, waa waajib in mafcuul min ajlihiga laam lagu jiro.
Wa innii aniga la tacruunii waxa iigu soo degaya lidikraaki xasuustaada darteed waxa iigu soo degaya hizatun gariir baa igu soo degaya kamantafada siduu u gariiro alcusfuuru shimbir yari siduu u gariiro oo ballalahu uu qooyey alqadru dhibicda roobku ay qoysay oo kale. Shardiga kale kownuhu ahaantiisa weeyi fadlatan fadlo uu yahay, waa inuu fadlo yahay iyo wax dheeraada waa inuu yahay. Fakharaja waxaa baxay bihaada shardi, shardigan waxaa ku baxay maaka kaana ahaaday cumdatan cumdo ka ahaaday. Shaygu hadduu cumdoba yahay wuu inaga baxay baynu nidhi, cumdihii baa inaga baxay wixii cumdaha ahaa. Falaa yakuunu noqon maayo mafcuulan liajlihi, mafcuulan liajlihi ma noqonayo markaa, oo mafcuulu liajlihi inooma noqonayo. Kownuhu fadla waa inuu fadlo yahay, fadladu waa inayna cumdo ahayn iyo tiirdhexaad. Fakharaja waxaa baxay bihaada shardi shardigan maaka kaana ahaaday cumdatan cumdo ahaaday, oo falaa yakuunu kaasi ma aha mafcuulan min ajlihi, mafcuulu min ajlihi ma aha. Shardiga kale kownuhu waa inuu yahay mafcuulu min ajlihigu qalbiyan qalbi waa inuu yahay, wax qalbiyo qalbiga laga xusayo waa inuu yahay. Fakharaja bihi kana waxa ku baxay maa lam yakun kaan ahayn qalbiyan qalbiga kaan ahayn, oo falaa yakuunu noqon maayo mafcuulan liajlihi noqon maayo. Wa fiihi khilaafun, khilaaf baana ku jira. Khilaaf waa darabtu ta'diiban, darabtulwalada lita'diibi oo kale qalbiga markuun ahayn, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Shuruudihii baan halkaa kaga baxnay, axkaamtii baa halkana inoo aan arki doonaa. Axkaamulmafcuuli liajlihi, mafcuulu liajlihiga axkaamtiisii, axkaam buu u baahan yahay mafcuulu liajlihigu. Kow, jawaazu nasbihi in la nasbiyaa bannaan, wa jarihi in la jaraana way bannaan tahay. Biwaaxidin mid baa lagu jeri min haadihi alxuruufi xuruuftan ka tirsan, ida stakmala markuu dhammaystirto shuruudahu shuruuddiisa. Wa ama idaa faqada markuu waayo shardan shardi, fayajibu waajib weeyi jaruhu in lagu jaro biwaaxidin mid min alxuruufi alarbaca afarta xaraf kamida alaatiyati ee soo socda, wahiya xuruuftina waa kuwan. Xukunka koobaad ee mafcuulu min ajlihigu in la nasbiyo iyo in la jaraaba labada wejiba waa jaa'is. Hadda mafcuulun bihiga in la nasbiyaa waajib ahayd, oo mustatnaha mararka qaar in la nasbiyaa waajib ahayd, oo tamiiska nasbaha waajib ahaa, oo xaalka tamiiska nasbaha waajib ahaa, laakiin kan nasbuhu marnaba waajib ma aha. Waa mas'alo iyo xukun uu kaga duwan yahay mansuubaadka oo dhan. Wa jawaazu nasbihi wa jarihi baa lagu odhan. Haddii shuruudda uu dhammaystirtay labada weji bannaanaanayaan, haddii shuruudda wax la waayana jarkaa waajibaya, afar xaraf mid ahaan in lagu jaro. Jaruhu waa in lagu jaro bilaami laam, milu darabtu waan garaacay ibnii inankayga lita'diibi edbin darteed baan u garaacay. Lita'diibi shardiga hadda iminka laam baa lagu jiray, waayo qole waxay leeyihiin shuruuddii buu dhammaystirtay oo qalbi waa inuu yahay, dee qasab ma aha edbinta ilan waxa wey edbin baa iminka meesha inoo qorane waa la edbinaya. Qoladale meye jawaaz maaha jarkaniye, edbintu waa shardi kuwa lihina, qalbinimadu waa shardi, qalbinimadu ilan qofka gacantaa laga edbiya ama afkaa laga edbiyaaye qalbiga lagama edbiye. Kol haddii haddaba waxaan qalbi uuna ahayn kani, waxay leeyihiin waa waajib laamkan in lagu daraa. Fa kelimatu ta'diib mafcuulu min ajlihi weeyi, fajura bilaam, laam baa lagu jiray. Shuruuddii wuu dhammaystirtay oo qalbinimada looma baahna baa la yidhaha inta badan. Jaruhu bimin, lafdiga mina baa lagu jeri. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kale, walaa taqtuluu ha dilina owlaadakum ubadkiina ha dilina min imlaaqin gaajo darteed ha u dilina, idinkoo gaajo iyo faqri ka baqaya. Naxnu narsuqukum annagaa idinka idin arsaaqi, wa iyaahum iyagana annaga arsaaqi. Fa kelimatu imlaaq, kelmadda imlaaqa fii haadihi alaayati aayaddan mafcuulu min ajlihi weeyi. Fajaaza waxaa bannaanaaday jaruhu in lagu jaro bimin, fajura waa lagu jiray, bimin baa lagu jiray ama bihaa baa lagu jiray. Jaruhu waa in lagu jaro bifi, lafdiga fi baa lagu jiray, fiidani waa sababiyo. Waa milu qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed qowlkiisii oo kale weeye, xadiidkii Bukhaariga ku qornaa. Dakhalad imra'atun gabadh baa gashay annaara naarta ayay gashay, fii hiratin bisad darteed bay ku gashay. Iyadoo bisad ku dhex jirta ha odhanin, oo fii hiratin fiidaa dhex maanta ha ka dhigin, waa sababiyo, waa sababtii ay naarta u gashay, waa mafcuul min ajliga kii noqon lahaa. Dakhalad imra'atun annaara fii hiratin, bisada oo rabadataa ay xidhay, falam tudcimhaa mayna quudin, walam tadachaa kamayna tegin, taakulu ha cunto min khashaashi alardi dhulka xashaashka xashiishka yaalla. Fa kelimatu hiratin mafcuulu min ajlihi weeyi. Fawajaba waxaa waajibay jaruhaa in la jaro bixarfin xaraf lagu jaro, fajura bifii fii baa lagu jaray, Likowniha ahaanteeda hayra masderin, masder hayrkii ay tahay, waaba ilan ismi ismulcaynahe. Jaruhu waa in la jaro bilbaai, ba lagu jaro. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: fabidulmin, dulmi dartii oo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yuhuudoobay ayaan xaramnaa calayhim uga xarimnay ayibaatin macmacaan iyo wanaag uxillat lahum horay loogu xalaaleeyey. Wa bisadihim jeedsiga dartii can sabiilillaahi jidka alle ay ka jeedsadeen kaiiran wax fara badan. Fakelimataa dulmin, kelmadda dulmin iyo wasadin, kullun minhumaa mid kastiba mafcuulu min ajlihi weeyi. Fajaaza waxaa banaanaaday jaruhumaa in lagu jaro bixarfin in lagu jaro, fajura waa lagu jaray bilbaai, ba baa lagu jaray. Kownuhu mafcuulu min ajliga axkaamtiisaan ku jirnaaye ahaantiisa wey laa yatacadadu midaan tacadudin uu yahay aslan asal ahaan. Hal ficiloo lama mafcuulu min ajlihi qaataa ma jiro. Hadda xaaladu way tacadudaysay oo waxaynu ogeyn darafku wuu tacadudayey, oo sidaan ogeyn mafcuulun bihigu wuu tacadudayey, waxyaabo badan baa tacadudayey, laakiin baabkani ma tacaduda mafcuulu min ajlihigu. Kownuhu waa ahaantiisa laa yatacadadu midaan tacadudin uu yahay oon badanin aslan asal ahaan. Sawaaun waxa isku mid ah kaana mansuuban mansuub ha ahaado am majruuran majruur ha ahaado. Wa min uma sidaa darteed munica waxaa la manciyey fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: walaa tumsikuuhunna, dumarka ha xajisanina, diraaran dhibid darteed ha u xajisanina, litactaduu ad u dhibtiin si aad u xadgudubtiin. Litactaduu ad u dhibtiin. Litactaduu waxay ku tacalluqaysaa diraaran, laakiin waxaa la diiday litactaduu in tumsikuda lagu tacalluqiyo. Walaa tumsikuuhunna, dumarka ha haysanina, diraaran dhib ha u haysanina, litactaduu inaad ku xadgudubtiin ha u haysanina. Labadaba in haysashada lagu xidho ayaa la diidaya oo mafcuulu min ajlihi laga dhigo. Wa min uma kaa dartii munica waxaa la manciyey fii qowlihi tacaala walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu tacaluq litactaduu tacaluq ay ku tacalluqayso bilficli oo tumsiku ah, in jucila haddii laga dhigo diraaran mafcuulan lahu haddii looga dhigo. Bal huwa litactaduugu mutacaliqun wuxuu ku tacalluqayaa bidiraaran buu ku tacalluqaya. Wainamaa yatacallaqu bihi wuu ku tacalluqay in jucila haddii laga dhigo xaalan xaalo ay mudaaririina kuwa dhibaya. Jawaazu taqadumihi axkaamtii baan ku jirnaa. Mafcuulu min ajlihi wuu hormari karaa calaa caamilihi, caamilkiisu ka hormari karaa, laakiin tamyiiskii lama ogola inaynu hormaro, xagga horuu ka mari. Waa milu qowli ibni Maalikin, ina Maalik qowlkiisa fi lkhulaasati, khulaasada uu ku yidhi, ka lizuhdin daa qaniic. Kelmadda saasoo kaleba wey, lizuhdin zuhdi dartii daakani qanica wuu qancay, zuhdi buu u qancay. Haddaba lizuhdin waa mafcuulu min ajlihi, ficilkii qaniico ahaa ayuuba ka soo qadimayba. Way iska banaantahay mafcuulu min ajligu inuu xagga hore maro, dee ama laam ha lagu jiro ama mansuub ha ahaado. Lizuhdin daa qaniic, tusaalaha Maxamed ibnu Maalik oo kaleba wey. Lizuhdin zuhdi dartii ayuu daakani qanica u qancay. Caamiluhu caamilka ku camal falaya, caamilkii baan doonaynaa haddana ku camal falayey. Yakuunu wuxuu noqonayaa caamiluhu mafcuulu min ajliga ka ku camal falaya waaxidan mid buu noqon oo min sitati cawaamilo lix caamil ka ahaaday. Lix caamil ayuu mid ahaan ku camal fali. Wahiya lixdaasina ficlun waa ficilkii, sawaaun waxa isku mid a kaana maadiyan ficilku maadi inuu yahay, am mudaarican mudaaric inuu yahay, am amran ama amar inuu yahay. Waa milu qowlika qowlkaagaoo kale: jaaa Yuusufu, Yuusuf ayaa yimid, raqbat alajri buuna u yimid, ajri doonid uu doonayo darteed. Hadda caamilka raqbat alajri waa jaaada, raqbadana qaynkuu reeban yahaye ma fadxisna. Raqbat alajri, ajri doonid uu doonayo darteed buu u yimid. Ismu faacilin ismigii faacil weeyi. Waa milu qowlika Muxamedun Muxamed mujidun wuu dadaalayaa raqbatan jacayl dartii fi tamayuzi inuu muuqdo ama uu soocmo uu jecel yahay. Raqbatantaasi waa mafcuulu min ajlihigii, mujidun kan ismiga faacila ayaa ku camal falaya. Masdarun waa masderka saddexaad. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba wey. Irtiyaadu lmaktabaat, maktabadaha in lagu noqnoqdo la sahamiyo, maktabaha alcaamati caamka ah, dalabalmacrifati aqoon dalab la dalbayo darteed, daruuratun waa lagama maarmaan oo daruuro weeye likulli baaxithin, qof kastoo wax baxsiyaya waa inuu maktabadaa sahamiyo, kolba uu dib ugu noqdo, dib ugu laabto. Waxaynu aragnaa haddaba dalab almacrifadaasi irtiyaadkaa ku camal falaya oo masderka ah. Amhilatu mubaalaga, amhilada amhilatu mubaalaga la yidhaah weeye. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale: almu'minu mu'minku facaalun aad buu u sameeyaa licamalilkhayri camalka khayrka, xuban jacayl dartii, filkhayri khayrka uu jecel yahay. Xubantaa waxaa ku camal falaya facaalkaa ku camal falaya oo amhilatu mubaalaga ah. Ismu mafcuulin weeyi ka lixaad, waa ismi mafcuul. Waa milu qowlika qowlkaagoo kale: ashaykhu sheekha muxtaramun waa la xurmeeyaa, nadaran eegid baa loo xurmeeyaa, licadaa'ihi waxbixintiisan iyo cilmigan uu ku siinayo aad eegeysid.
Nadaran waa mafcuulu min ajlihi. Mafcuulu min ajlihigana waxaa ku camal falaya ismigan mafcuul ee muxtaram ee ka horreeya ayaa ku camal falaya. Mafcuulu min ajlihigana waxaa ku camal falaya waa kii shanaad, kolka kii lixaad maahe. Kii lixaadna waa ismu ficlin, ismu ficilkii. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: nazaali, soo deg, ilaa saaxati alwaqa, goobta dagaalka u soo deg, xifaadan, ilaalin darteed, lilkaraamati, maamuusta aad ilaalinaysid. War sharafta inoo ilaaliyo, dagaalka u soo bax. Xifaadan waa mafcuulu min ajlihi, waxaa ku camal falayaana waa nazaali. Halkaa lix caamil oo mafcuulu min ajlihiga qaata ayaynu kaga soo baxnay. Aqsaamuhu, mafcuulu min ajlihiga qaybihiisii. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, almafcuulu liajlihi ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya, saddexdan qaybood: alawalka koobaad, mujaradun, waa mid laga qaawiyey, min al iyo walidaafa, al iyo idaafaba laga qaawiyey. Falakharu, kaa waxa u fara badan, annasbu, nasba u fara badan. Kamaa yajuusu, siduu u bannaan yahay, jaruhu, in la jaro, qaliilan, nin yar. Waaba kan tusaalayaashiisii. Dahabtu, waan tegey, ila almachadi, machadka, dalaban, dalab baan u tegey iyo doonid, lilcilmi, cilmi aan doonayo. Waa mujaradkii, inta badan waa la nasbiyaa baa la yidhahdaa. Waqaftu, waan istaagay, huna, halkeennan, sharxan, sharax dartii baan isku taagay, lidarsi, cashirka aan sharxayo. Waa sharxan, waa mujaradkii. Darabtu, waan garaacay, waladii, ilmahayga, ta'diiban, edbin baan u garaacay, lahu, isaga aan edbinayo, ta'diiban. Saafartu, waan u safray, ila alxaji baan u safray, dalaban, dalab dartii, lilmakfirati, dembi dhaafan dalbayo. Sirtu, waan u lugeeyey oo waan u socday, ila suuqi, suuqa, muqaabalatan, la kulmid ama soo dhoweyn, libacdi asdiqaa'i, saaxiibaday qaarkood aan soo dhoweynayo, waa muqaabalatan. Jalastu, waan fadhiistay, filbeyti, guriga dhexdiisa, istiraaxatan, raaxayn darteed ayaanan u fadhiistay. Athaani, ka labaad, ilan saddex buu u qaybsamay mafcuulu min ajlihi uye, waa masxuubu al, mid al sita. Fal akharu, waxa fara badan, fiihi, ka asha sita, aljaru, in la jaro. Kamaa yajuusu, su u bannaan yahay, nasbuhu, nasbihiisuba, qaliilan, in yar. In la nasbiyaana in yar bay bannaan tahay, in la jaraana way fara badan tahay markuu al wato. Waa kuwan tusaalayaashii. Axtarimu, waxaan xurmeeyaa, alqaanuuna, qaanuunka, adafca, si aan iskaga difaaco, lidarari, dhibaatada. Adafca waa mafcuulu min ajlihi, waa la nasbinaya waana la jaraya, waad aragtaa, albuna sitaa. Laazamtulbeyta, guriga kama soo baxo, gurigaan laazimay, alikhtifaa'a, dhuumasho darteed baan u laazimay, fiihi, guriga aan ku dhuumanayo. Alikhtifaa albuu wataa. Hajartu, waxaan ka dheeraaday, asuxufa, jaraa'idada, alhazaliyata, weyda ah, annufuura, nacayb nacayo, minha, xaggeega, ama carar aan ka cararayo, minha, xaggeega. Annufuura ayaa mafcuulu min ajlihi ah. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, bayna alasdiqaa'i, saaxiibada dhexdood baan fadhiisanayaa, asulxa, sulx iyo heshiis dartii baanan u fadhiisanayaa, waa asulxa. Fararta, waxaad ka carartay, min almeydaani, garoonkii ayaad ka carartay, alkhawfa, cabsi dartii baad uga carartay, min alcaduwi, cadowga aad ka cabsanaysid, alkhawfa. Ataytuka, niyo waan kuu imid, alrajaaa, rajo dartii baan kuugu imid, libirika, birigaaga iyo wanaaggaaga aan rajaynayo, waa alrajaaa. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: laa aqcudu ljubna can ilhijaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Laa aqcudu, niyow fadhiisan maayo, aljubna, fulaynimo darteed u fadhiisan maayo, can ilhijaa'i, dagaalkana ka fadhiisan maayo, walow tawaalad, haba israacraacdo, zumarulacdaa'i, cadowyada kooxahoogu haba isa soo kaashadaan oo haba isa soo raacraacaan. Aljubna ayaa mafcuulu min ajlihi ah, alna wuu sitaa sida inoo muuqata. Athaaliu, ka saddexaad, waa almudaafu, ka mudaafka ah. Fayastawii fiihi, waxaa ku siman, alwajhaani, labadii weji, rafcihii iyo jirkii ayaa ku siman, nasbihii iyo jirkii baa ku siman, oo isagu ma kala rajaxna ayaa la yidhaah. Sida qumtu ilayka, waan kuu kacay, ibtiqaa'a birika, birigaaga doonid aan doonayo darteed baan kuugu kacay. Ereyga ibtiqaa'a waa mudaaf, waana mafcuulu min ajlihi. Nasbaha iyo jirkuna way siman yihiin, la kala dooran maayo. Tanazahtu, dalxiis baan u baxay, dalaba raaxati, raaxa dalaban dalbaya darteed, waa dalaba. Ataqaadaa, waan ka indhalaabtaa, can hafawaati zamiili, saaxiibka dhecdhiciisaan ka indhalaabtaa, istibqaa'a mawadatihi, kalgacaylkiisa reebasho aan reebanayo darteed, waa istibqaa'a. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooga, fii aadaanihim, dhagaha ayay gelinayaan, min asawaaciqi, danabyada dartood, xadaralmowti, geeri baqdin ay ka baqayaan awgeed. Wallaahu, ilaahayna, muxiidun, wuu koobayaa, bilkaafiriin, gaalada ayuu koobaya. Xadar almowt intan dambena waa wada mudaafoo in la nasbiyo iyo in la jaraa way siman yihiin. Halkana laylisyadii baynu ku arkaynaa markaa. Atadriibaat waa laylisyadii. Atadriib alawal, layliska koobaad: dac, waxaad dhigtaa, filfaraaqi, meesha bannaan, mafcuulan liajlihi dhig, munaasiban, ku habboon, fi lamhilati taaliya, tusaalayaasha soo socda. Yejlisu, wuu fadhiistaa, almuadinu, muadinku, intidaaran buu u fadhiistaa sugid, lidukhuulilwaqti, waqtiga gelidiisa uu sugayo, intidaaran. Yazuuru Caliyun, Cali wuxuu booqanayaa, camahu, adeerkii, Silatan xidhiidhin, liqaraabatihi qaraabanimadiisa uu xidhiidhinayo, iyo wa sinihi da'diisaba. Natajaracu waxaanu ka bannaa addawaa dawada ayaan ka bannaa, dalaban dalab, ashifaa caafimaad aan dalbayno. Laa tukhaasim hala doodin, axadan axad hala doodin, fi lmukhaasamati dooda, fi lmukhaasamati halkaa ku buuxi ku habboon. Yasbir wuu adkaysanayaa almubtali ka mubteliga ee imtixaanani liljri, halkaa erey ku habboon. Laa tactadu xadgudbina fi lcudwaani, halkaana erey ku habboon. Ixzamuu adkaysta alamticata alaabta liraxiili, erey ku habboon, sida isticdaadan liraxiil oo kale. Uqiimat alfanaadiqu hudheelada waa la sameeyaa lilmusaafiriin musaafiriinta, halkaana erey ku habboon ayaad keenaysaa. Atadriib athaani layliska labaad. Cayin waxaadna tustaa almafcuula liajlihi fii kulli jumlatin jumlo kasta oo mima ya'tii kuwa soo socda. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: id marka sheekee yuqashiikum uu idinku daboolayey annucaasa lulo uu idinku daboolayey amanatan amni darteed oo minhu isaga ka ahaaday. Waa amanatan waad haysaa mafcuulu liajlihigu. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wa aataynaahu waxaanu siinay ahlahu ehelkiisii wa milahum iyagoo kale macahu micooga ayay ahaadeen, raxmatan naxariis darteed oo min cindinaa agtayada ka ahaatay, wadikra iyo waano lilcaalamiin aanu waaninayno. Raxmatan waa mafcuulu liajlihigii. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim daarahooga badaran qooq uga baxay wa ri'aa'a naasi iyo dadka iyagoo istustusaya, wayasuduuna manciyayey can sabiilillaahi jidka alle ka manciyayey. Wallaahu ilaahay bimaa yacmaluun waxa ay samaynayaan muxiidun mid koobay weeyi. Yalja'u waxay magan galaan annaasu dadku ila almasaayifi xilliga xagaayada khashyata alxari kulayl iyagoo ka baqaya ay meelaha loo xagaa baxo. Ilalmasaayifi meelaha loo xagaa baxo weeyi. Yalja'u way magan galaanoo way u baahdaan annaasu dadku ilalmasaayifi meelo loo xagaabaxo ayay u baahdaan khashyata alxari kulayl iyagoo ka baqaya, waa khashyata alxari. Yusaacidu bacdunaa qaarkeen wuxuu caawiyaa bacdan qaarka kale qasdan qasad dartii ila alkhayri uu qastayo, waa qasdan. Lam aati macaka macaaga ma iman dalaban anigoo dalbaya lilmukaafaati abaalmarin dalaban. Isnac u samee liwaalidayka labadaada waalid macruufan macruuf u samee irdaa'an raaligelin dartood lahuma aad raaligelinaysa iyaga irdaa'an. Nadcuu rabbanaa rabbigeen baynu baryaynaa istinzaalan baan u soo baryaynaa soo dejin darteed liraxmatihi naxariistiisa aan soo dejin dalbayno. Bakaa waxaa ooyey alghariibu kii qariibka ahaa ayaa ooyey shawqan buu u ooyey kalgacayl ilaa wadanihi dalkiisa uu qabo shawqan. Atadriibu thalith layliska saddexaad. Ijcal ka yeel alkelimaati kelimadaha alaatiyata soo socda mafcuulan liajlihi ka dhig fii jumlatin jumle mufiidatin mufiide ah oo min inshaa'ika adiga curintaada ah. Rajaa'a hawaab illaah ilaahay hawaabkiisaan rajaynaynaa. Ragbatan jacayl liljri ajriga aan jecelnahay. Ixtifaalan dabaaldeg iyo ikraaman maamuusin iyo khawfan baqdin min ciqaabihi cadhadiisa aan ka baqayno iyo kurhan karaahiyo iyo cinaadan madaxadayg iyo amalan ididiilasho. Intaaba inaad jumlo ku darto iyagoo mafcuulu min ajlihi ana aad keento ayaa lagaa rabaa. Atadriib araabic layliska afraad. Amhilatu mucraba waa tusaalayaal la icraabay. Tasadaqtu waan sadaqaystay ibtiqaa'a wajhillaah ilaahay wejigiisa anigoo doonaya ayaan sadaqaystay. Tasadaqtu ficil maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik wa taau damiiru mutasil fi maxali rafcin faacil mabniyun cala dami. Ibtiqaa'a mafcuulu min ajlihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi wa huwa mudaaf. Wajhillaahi wejhi mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala aakhirihi wa huwa mudaaf. Allahi mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi. Iqtaxama waxaa soo galay almunaadilu ninkii munaadilka ahaa ee iska caabinta wade cadowga la dagaalamayey ayaa almeydaana garoonka soo galay intisaaran guulaysi dartii lilxaqi xaqa uu hiilinayo. Intisaaran lilxaqi xaqa hiilin uu hiilinayo. Iqtaxama ficil maadi mabniyun cala alfatxi almunaadilu faacilun marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Almeydaana mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Intisaaran mafcuulu liajlihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Lilxaqi allaamu xarfu jarin mabniyun cala alkasri. Alxaqi ismun majruurun bilaam wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Aljaar walmajruur mutacaliqun biintisaar. Atadriib alkhaamis layliska shanaad. Acrib waxaad noo icraabtaa alamhilata tusaalayaasha ataaliyata soo socda. Faatimatu Faatimu mujidatun way dadaalaysaa raqbatan iyadoo jecel fi tamayuzi inay shaac noqoto ama ay shaac baxdo. Ana aniga maxbuubun waa lay jecel yahay ikraaman baa laygu jecel yahay maamuusid liakhi walaalkay aan maamuusayo.
Sah bal aamus hadda ijlaalan weynayn lilqur'aani, qur'aanka aan weynaynayno. Qur'aanka laguma qayliye, inagoo qur'aanka weynaynayna balan aamusno. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.